Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhagax dhigay dugsi laga hirgelin doono xaafadda Guryosamo ee duleedka koonfureed ee magaalada Burco, oo ay degan yihiin dad danyari oo ka soo barakacay abaarihii kala duwanaa ee muddooyinka ugu dambeeyey dalka ka dhacay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Maanta dhagax dhigi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tuulo deegaankeeda ugu badan iminka weyn. Hore waa u jirtay, laakiin deegaanka ugu badan yaa intii dadka xooluhu ka dhammaadeen ayay yimaadeen. Sidaa awgeed magaaladana way ku dhow yihiin.
Wuxuu keenay in dadkii xoolihii ka madhaan, dabeetana dadku ay deegaamadii iyagoo aan waxba haysan yimaadaan. Ubadkii iyo carruurtiina waxbarashadoodii iyo maxay ahayd caafimaadkoodii labadaba in wax laga qabtabaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana mas-uuliyadna saaran. Sidaa darteed deegaankan Guryesumo oo dhinaca koonfurta ka xiga ilaa 15 kilomitir degmada Burco baan maanta ka dhagax dhigaynaa laba galaas. Bulsho aad u badan baa ku nool, malcaamad qur-aan ma leh, iskuulkii ma leh, waa arkaysaan bulshada halkaa taagan oo dhan. Saa daraaddeed baan maanta garannay maamulka dowladda hoose annagoo ah inaanu labada galaas u dhagax dhigno. Wixii kale Ilaahay noo soo dhiibana iyadana waa keenayna insha Allahu tacaala. Marka maanta intaasaanu idiin wadnaa, ha laga faa'iidaysto.
Oo dad kusoo barkeen abaarihii dhawaa, dadkaas waa dad fara badan, waana dad waxbarashada u baahano oo maanta ay mudan yihiin wax loo qabto. Waxaanu garannay oo aniga inagu hogaaminayaan maarkii maar ku-xigeenka anagoo gola deegaanka degmada Burco inaan dadka waxbarashada u baahan ee danyartaa inaanu ku caawino adeega waxbarasho ee asaasiga ah.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Guryasamo haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco oo nagu hogaaminaya gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenku nagu hogaaminayaan. Waxaanu sanadka cusub dhisaynaa labadaa galaas oo dhammaystirmaya oo sanadka cusub ardayda insha Allah bismillahi taala dhiganaysaa, oo aan ugu deeqnay dadkayaga soo barakacay oo xoolii ka baxeen aan ugu deeqnay ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi oo golaha deegaanka degmada Burco ku bogaadiyey waxqabadkan ay ka hirgelinayaan xaafaddaasi.
Waa mahadnaqaynaa. Meeshana waxaa degan dadkii xooluhu ka baxeen oo soo barakacay.
Oo ay dowladda hoose galabta ugu deeqday laba qol oo iskuul ah. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka jira waxyaalo fara badan oo aasaaska baahiyaha ay ugu baahan yihiin: iskuul, milcaamad, haddii alla ka dhiga caafimaad, waxya berkedo ama biyo. Dad 400 baa degan oo qoys.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.